Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah taliska ciidamada ammaanka ee Puntland oo soo saaray war ku aadan amniga doorashada loogu diyaargaroobayo Puntland, iyadoo dhinaca kalena weli ay taagan tahay xiisadda ku aadan in doorashada ay ka dhacdo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo magaalada caasimadda ee Garowe ay ka mid tahay, inkastoo wadaxaajood amuurahaasi ku aadan iminka uu socdo. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa la sheegay inay howlgal duqeynaha ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga imtixaanaadka ardaydu ay u fadhiisanayaan, iyadoo ay jirto hal arrin oo imtixaanaadka uu kaga duwan yahay imtixaanadii hore. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Qaramada Midoobay oo dalbanaysa $7 bilyan oo wax lagaga qabto abaar ka jirta dalal Soomaaliya ay ka mid tahay oo dhaca Bariga Afrika. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Sharmasheekh waxa uu kaga qayb gelayaa shirka horumarinta Bangiga Afrika. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno Puntland. Hay'adaha ammaanka ayaa waxaa la leeyahay waxay soo saareen war la xiriira doorashada lagu wado inay dhacdo ee golayaasha deegaanka. Arrimahaasi bal inooga waran.
Hay-adaha ammaanka ee Puntland waxa ay sheegeen in dhammaan la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu amray in saddexda maalin ay socdo doorashooyinka aan la ogolaa doonin in wax gaadiid ah ay ka shaqeeyaan deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa markaasi la sheegay in xitaa kuwa gaarka loo leeyahay in aan laga ogoleen si loo ilaaliyo jawiga doorashooyinka halkaasi ka soconaya. War ka soo baxay taliska booliska waxaa lagu sheegay in loo hoggaansamo awaamirta ciidanka booliiska ee ku aadan sugidda arrimaha doorashooyinka, maadaama guud ahaanba la joojiyey in wax dhaqdhaqaaq gawaari ah ay ka dhacaan deegaanada Puntland. Waxayna bilaaban doontaa maalinta berito, iyadoo markaas ku eg 26-ka bishani, oo markaas lagu wado in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland.
Waa garta Libano. Dhinaca kale waxaa jirtay in ismariwaa uu ka taagan yahay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo magaalada Garowe ay ka mid tahay, oo doorashada la sheegay inaan weli la qaybin sanaadiiqdii codbixinta. Arrimahaasi maxaa xog ka haysaa?
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe waxa ay sheegayaan in ay jirto markaas khilaaf la xiriiro arrimaha doorashooyinka ee qaybo kamid a deegaanada Puntland. Markaan eegno deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaa lasoo warinayaa in saddex degmo oo kamid ah goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan in aan la geynin sanaadiiqdii codadka, maadaama weli uu khilaaf ka taagan yahay. Waxaana kamid ah magaalada Garowe. Waxaa jiro wada hadal ku aadan arrimahaasi sidii xal looga gaari lahay oo ka soconaya deegaanada, maadaama deegaanada kale ee doorashooyinka dhammaan la gaarsiiyey sanaadiiqdii codadka dadku ay markaasi dooran lahaayeen. Kulankan oo ka soconaya Garowe oo ay markaasi wadaan odayaasha deegaanka uu hogaaminayo Islaan Ciise, waxaa lagu wadaa in markaasi akhbaar laga soo saaro, iyadoo la sheegayo in la dalbanayo in ciidamada laga saaro magaalada Garowe si halkaasi doorashooyinku ay kaga dhacaan. Lama oga wixii kasoo bixi doona kulankani, balse waxaa jiro wadahadal labada dhinaca oo ku aadan sidii xal looga gaari lahay waa saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo aan weli la geenin sanaadiiqda codadka, maadaama hal maalin ay ka dhimanta.
Waaya Libano, meeshaas aad xustay hal maalin ay ka dhiman tahay, waxaa jira warar sheegaya in ay adag tahay in la gaarsiiyo deegaanadaasi bacdamaa roob iyo waxyaa arrimo caynkaas la sheegayo. Marka ma laga gaarsiin karaaba wararku ama guddigu ay leeyihiin?
Guddiga doorashooyinka iyagu say hore u shaaciyeenba, waxaa doorashooyinka lagu wada inay dhacaan 25-ka bishan May oo maalin qura ah ay naga xigto. Balse waxaa jiro, Mawlidow, roobab xoogan oo ka da'ay deegaanada, gaar ahaan howdka oo ah meelaha roobabka sida ba'an ay kaga da'een. Waxaana laga yaabaa in arrintan ay saameyn ku yeelato arrimaha doorashooyinka, maadaama hal maalin oo keliya ay naga xigto. Marka farsamada guddiga ayay ku xiran tahay, balse dadku waxa ay leeyihiin way adag tahay in arrintaasi la hirgeliyo, maadaama roobabku ay yihiin kuwo xoogan oo inta badan ka da'ay meelaha baadiyaha ama howdadka, oo markaas ay qasab tahay in la gaarsiiyo sanaadiiqda codadka ee halkaas loo qaadayo, waana deegaan inta badan magaalada ka baxsan. Marka farsamada guddigu ay isticmaalaan Ayay ku xirnaa doontaa roobabka iyo sidoo kale khilaafaadka marka la eego. Balse si guud, Mawlid, deegaanada Puntland marka laga reebo gobolka Nugaal waa la geeyey sanaadiiqda codadka.
Waa tahay, Liban, haddaynu Puntland intaasi ku dhaafno, xaggan haddaynu soo aadno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa la leeyahay militariga Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa iska kaashaday duqayn laga geystay gobolka Jubbada Dhexe. Maxaynu xog ka haynaa arrinkaasi?
Wararka ay faafiyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka waxaa lagu sheegay in gobolka Jubbada Dhexe ay ka fuliyeen ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka, gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo Africom. Waxaana la sheegay in weerarkaasi laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay sheegtay in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale goobo Al-Shabaab ay deganayeen oo la burburiyey. Sidoo kale Maraykanka laftirkiisa warka uu soo saaray ma uusan faahfaahin khasaaraha ka dhashay howlgalka ay sameeyeen waa Maraykanka iyo ciidanka Soomaaliya. Balse Maraykanku waxa uu sheegay kullit howlgal in ay fuliyeen, laakiin dowladdu waxay ku dhawaaqday in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena dhaawac kuwo kale loo geystay, sidoo kalena la burburiyey hub iyo sidoo kale deegaano iyo goobo markaas Al-Shabaab fariisimo ay ku lahayeen. Jubbada Hoosena, gaar ahaan Afmadowna, waxay kamid tahay deegaanada ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin oo uusan weli wax dagaal ka dhicin.
Waaya, magaalada Muqdisho intaana ka bixin wararkeeda, Libana, waxaa jira war sheegaya in war laga soo saaray arrimaha imtixaanaadka iyo xilliga la qaban doono. Maxaynu arrimahaasi ka haynaa oo xog dheeraad ah?
Mawlid, kol horeba sidii wasaaraddu ay ku dhawaaqday, 28-da bishan ayaa lagu wadaa in la qabto imtixaanaadka dugsiga sare ee fasalka form fourka. Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintii gunaanadka imtixaanaadka ay meel wanaagsan marayso. 34,000 oo arday ayaana ka qayb gelaya sanadkan imtixaanka. Balse warka ka duwan imtixaanaadkii hore oo xiisaha leh waxa uu yahay, wasiirka waxbarashada waxa uu sheegay in deegaan kaste oo imtixaanka lagu gelayo iyo magaalooyinka degmooyinka fogfog in imtixaanka la gey doono, maadaama imtixaanaadkii hore ardada lagu qasbi jiray in ay soo baxaan. Tusaale ahaan oo kale gobolka Hiiraan oo kale, markii imtixaanka lagu qaadayo deegaanada hoostago dhan gobolka ama magaalooyinka, inta badan waxaa la imaan jiray magaalada Beledweyne. Balse wasiirku waxa uu sheegay in xitaa 10 arday ama 20 arday haddii tuulo imtixaanka ay ku galayaan, wasaaradda ay qorshaysay in halkaas imtixaanka la gooyo oo aysan jiri doonin in ardada loo daabulo magaalooyin kale. Waana arrin inta badan ay soo dhaweeyeen ardada Soomaaliyeed, maadaama ay dhibaato fara badan ay ku qabeen markii tusaalahaan imtixaan gobolka dhacayo deegaano fog laga imaanayo ay aad u dhib badan tahay. Balse wasiirku waxa uu sheegay in wixii hore laga soo gudbay, haatanna wasaaraddu ay diyaarisay qorshe wanaagsan oo ah ardada in lagu geeyo imtixaanaadka barta ay degan yihiin. Waana hadalhayn wanaagsan oo inta badan ardada Soomaaliyeed ay aad u hadalhayaan, Mawlid.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shirkan uu kaga qayb gelayo magaalada Sharm el-Sheikh, bal arrimahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aad xog ka heshay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dadka ku dhow dhow, bal maxaa ugu dambeeya warkaas?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galaya shirka Sharm el-Sheikh, oo isagoo markaas si qoto dheer kaga hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkani iyo sidoo kale bangiga horumarinta in ay noqdaan kuwa markaasi ka jawaaba caqabadaha markaasi soo wajahaya wadamada qaar oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Ra-iisul wasaaraha oo dood cilmiyeed ka qayb galay dalka Masar ayaa markaasi waxa uu sheegay in ay tahay arrin aad u wanaagsan oo xukuumaddiisa ay xoogga saartay hirgelinta markaasi la xiriirto in laga mari dhaliyo hanaanka dhanka horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale sidoo hadalka u dhigay markaasi dhanka barwaaqo sooranka uu sheegay in xukuumaddiisu ay arrimahaasi kor u qaadi doonto. Xamse oo markaasi madax kala duwan madasha waa madaxdii kala duwan ee madasha kala soo qayb gashay ayaa wuxuu la wadaagay sida dowladdiisu ee guulo la taaban karo ee kaga gaartay markaasi horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale wax ka qabashada isbeddelka cimilada, si markaasi looga baaqsado fatahaadaha soo noqnoqday iyo abaaraha dalka Soomaaliya kusoo noqnoqday. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wadamada kasoo kabanaya colaadaha ay ku jirta markaasi dowladdiisa Soomaaliya in markaasi loo baahan yahay in la garab istaago dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta, maadaama shirka inta badan diiradda lagu saarayo dhaqaalaha. Waa ra-iisul wasaaraha ayaana shalay halkaasi tegay. Sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay, sida kan Masar, Rwanda, Burundi iyo sidoo kale madaxweyneyaal kale oo ka Tanzania, waa madaxweyne ku-xigeenka Tanzania oo markaas shirkan qayb ka. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in ra-iisul wasaaruhu Dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, Liban. Qaramada Midoobay waxaa la sheegay inay dalbanayso 7 bilyan oo dollar oo wax lagaga qabto abaarta ka jirta dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Bal arrinkaasi inooga waran.
Hay-adda gargaarka, waa hay-adaha kala duwan ee gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbanaya lacag gaaraya 7 bilyan oo dollarka Maraykanka oo wax looga qabanayo dhibaatooyin kala duwan oo ka jira Geeska Afrika. Hay-adaha samafalka ayaa ku baaqaya in si buuxda markaas loo maalgeliyo codsiga Qaramada Midoobay ee ku aadan in 7 bilyan wax looga qabto Geeska Afrika, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday gobolka. Ayaa waxaa markaas sida la sheegay oo wajahaya abaarta ugu darneed muddo 40 sano ah, waxaana goboladaasi qaybka markaasi ama dalalkaas waxaa qayb ka ah Soomaaliya, Ethiopia, Kenya. Waxaana loo baahan yahay ayaa laleeyahay in si deg deg ah arrimahaasi loo fuliyo. Dad gaaraya 43.3 milyan oo qof ayaa wajahaya macaluul iyo gargaar bini'aadanimo, sida lagu sheegay bayaanka. Qaramada Midoobay ayaa berrito lagu wadaa inay markaasi qabato kulan weyn oo lagu qabanayo magaalada New York ee dalka Maraykanka. Kulankan oo aad u sarreeyo ayaa markaasi waxaa lagu wadaa in lagu dhiirageliyo dalalka xubnaha ka ah ururka oo markaasi ka howlgelaya arrimaha bini'aadanimada si dhaqaale buuxda loogu aruuriyo wadamada lasoo hadal qaado oo si aada loo taabto. Waxaa kamid ah Soomaaliya. Waxaana leeyahay Soomaaliya haddii aan la gaarsiinin gargaar bini'aadamino deg deg ah, maadaama dhowr jeer Qaramada Midoobay hay-adaha hoostaga ay arrimahaas ku dhawaaqeen in ay qarka u saaran Soomaaliya in ay abaara markaas hore kaga dhacay sanadka 2011-kii oo dad fara badan ay ku dhinteen in ay ka dhici karto. Balse Soomaaliya, Mawlid, waxaa ku lamaanan gobolka, gaar ahaan marka la fiiriyo Kenya iyo Ethiopia oo Soomaali fara badan ay degto. Marka shirkani berri ayuu Maraykanka ka furmi doonaa, arrimahaas ayaana lagu fakari doonaa. Dhowr jeer hore ayay Qaramada Midoobay qoraalle ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markaasi si deg deg ah Soomaaliya ee gargaar loogu fidiyo. Waxaana markaas ugu dambeeyey xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay ee yimid Soomaaliya markii oo booqday kaamo kala duwan oo ku yaalla Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in hay-adaha iyo dowladaha deeqaha bixiyo in ay Soomaaliya ay usoo diraan gargaar bini'aadamo deg deg ah.
Waa hagaag, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aadan horay ugu xirnayn ama aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka HBN Online TV, rukumo oo subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagaga soo biiri kartaan barta Facebooka HBN Online TV, Twitterka HBN Online waad naga heli kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyinna waxaad kaga bogan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.